Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay ribada iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Waxaynu soo haynay hilib hilib lagu iibiyo, hilib xayawaan lagu iibiyo iyo xayawaan xayawaan lagu iibiyo ayaynu ka hadlaynay. Baycu laxmi bilxayawaan waa hilib xayawaan iyo noole lagu iibiyo. Laa yajuusu, ma bannaana, baycu laxmi, hilib in lagu iibiyo, bilxayawaani, xayawaan iyo noole, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Laa naqdan, iyadoo naqdi oo hadda la kala qaadanayo, walaa nasii'atan, iyo iyadoo la kala amaahanayo, middaa kuma bannaana. Wa sawaa'un akaana laxmu, hilibku ahaaya min jinsi alxayawaani, xayawaanka isku jinsi ahaadaa, am min gayri jinsihi, ama kala jinsi ha ahaadaanba. Wa sawaa'un, waxa isku mid ah, akaana alxayawaanu maakuula laxmi, xayawaankaa hilibka lagu iibinayaa mid hilibkiisa la cuna ha noqdo. Waa maxay? Ka laxmi ka shaatin, waa neef adhyahoo bilaxmi baqarin, hilib lo-aad lagu iibinayo, ama gayra maakuuli laxmi, ama ha ahaada midaan hilibkiisa la cunin, ka laxmi baqarin, waa hilib lo-aadoo biximaarin, dabeer lagu iibinayo. Falaa yajuusu, kaasi ma bannaana mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Wa mithlu laxmi, hilibka waxaa la mida, maa fii macnaahu, waxa la macnaa, ka shaxmi, sida baruurtii oo kale, waalalyati, badhidii, waalkabidi, beerkii, waalqalbi, wadnihii, waalkuliyati, iyo kelidii, watixaali, beeryaradii. Wakadaalika waxaa la mida iyana jamiicu ajzaa'ihi alma'kuula, ajsaadiisii qaybihiisii la cunayey oo dhan ayaguna waa la mid. Wa ajaasuu, culimmadu waxay banneeyeen, bayca alxayawaani, xayawaan in lagu iibiyo, biljildi, harag iyo saan, bacda dabqihi, intii la magdiyey kadib, waa likhuruujiha, ka bixitaankeeda, can kownihi laxman, laxmi inuu noqdo, aw maa fii macnaahu, ama hilibka wax la macnaa uu noqdo. Amaa qabla dabqi, magdinta ka hor, falaa yajuusu aydan, ma bannaana, liannahu yuctabaru laxmaa, hilib ayaa loo ictibaarinaya. Waxay leeyihiin culimmadu, ma bannaano hilib in lagu iibiyo xayawaan mutlaqan iyadoon la kala qaadin, ama yacnii naqdi hadda la kala qaadanayo ha ahaado, ama nasiyaa ama ha ahaado, in hilib neef nool lagu iibiyaa ma bannaana. Waana wax dhaca mararka qaarkoodoo, siiba had iyo gooraale geelu marka uu jabo ama dee waxyeello kaleba ay soo gaadho, ilaa reerkii lahaa neefkii ma wada cuni karayo, tallaagadayo waxay gashadaanna ma helayaan. Sidaa daraaddeed bay markaa ay adhi oo kale ayay ku iibiyaan. Oo markaa ninkii waxaa la leeyahay markaa intaa qaadoo neefkeen, kii kale waxaa la odhanayaa intaa qaado adiguna neefkeen ayaa la odhanayaa. Ta ay ka hadlayaan ay culimmadu leeyihiin ma bannaana waa taa. Ama yacnii iminka dee neefkii la kala siisanaya naqdi ha laga dhigo, qofkiina neefkii ha keeno, hilibkii ha qaato, ama nasiiyo ama ha ku qaato oo ha yidhaahdo neefka waan keenayaa. Waxaana iyana farqi lahayn oo aan bannaanayn hilibkan iyo xayawaankani isku jinsiba ha ahaadaan ama yay ahaanin. Masalan hadduu dee neef weyn oo adhi ahi uu qalo oo uu yidhaahdo markaa dee qofkaasoo waaxdaasaan kaa iibiyo, neef yaroo markaa gujira ayaan kaa siiyey, ma bannaano. Markaa waa isku jinsi. Markay kala jinsi yihiinna ayadana ma bannaana. Oo masalan ama xayawaankaasi mid hilibkiisa la cuno ha ahaado, oo masalan dee neef adhiyahoo lagu iibinayo hilib lo'aad, oo waxaa la leeyahay markaa neefka lo'da kala barhkii dee neefka adhigaa baan kaa siiyey, ama hilibkii geela ayaa markaa adhi lagu iibinaya. Ama xayawaanku midaan hilibkiisa la cuninba ha ahaado, oo masalan hadduu dee neefkii geel ahaaya ka dhintay kala barhkii uu markaa ku iibiyo, dameer siiso oo uu dameer markaa ku iibiyo, isaguna markaa ma bannaana mutlaqan. Hilib sidiisaba xayawaan iyo noole in lagu iibiyaa ma bannaana. Waxay yidhahdeen hilibku Dee waxa weeye waa waxan jiidhka ahee waxaa hilibkii la mida ayagana wixii la midka ahaa, waxa weeye dee shaxmigii oo markaa dee baruurtii iyo xaydhii iyo badhidii, kuruskii, beerkii, wadnihii, kelyihii, beeryaradii iyo wax alliyaaliyo ajsaada markaa neefku ka kooban yahay ama urku jirtiisaba ah ee la cuno, wax ka mida in noole lagu iibiyaa ma bannaana. Oo macnaha beerkii neefka looda ahaa ama neefka geel ahaa in la yidhaahdo markaa neef nool baa lagu iibinayaa, iyaduna ma bannaana. Ama kuruskiisii la yidhahdo neef nool baa lagu iibinaya, ama badhidii la yidhahdo markaa badhida weyn leh, badhidaa markaa neef yaroo adhiga naga siisa, ma bannaana. Iyo qaybaha kale ee la cuno oo dhan. Waxay leeyihiin culimmadu, laakiin waxay banneeyeen culimmadu xayawaankii iyo noolihii in lagu iibin kara harag la megdiyey. Haragga haddii la megdiyo, siba dee hargaha ama kaa lo'da oo kale ama dee kaa geela oo kale, isaga mar haddii la megdiyo waa lagu iibin karaa neef nool. Oo haraggii markaa neef nool waa lagu iibin karaa, leanna waxay leeyihiin haraggani mar haddii la megdiyey hilibnimo wuu ka baxay, ama macnihii hilibka inuu yeesho wuu ka baxay. Laakiin intaan la megdinin isaga ma bannaano oo neef nool laguma iibin karo, haraggana markaa raashin ama hilib ayuu ka dhigan yahay. Wa cumdatun fii hada almanci, mancintaa iyo diidmada waxay u cuskadeenna waa xadiidu Samura radia allaahu canhu anna nabiya sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu diiday, can bayci shaati bilaxmi, in neef lo'a, neef adhiya hilib lagu iibiyo. Rawaahu alxaakim ayaa xadiidkii wariyay, wa qaala wuxuu uhi: hada xadiidun saxiixu lisnaad, ruwaatuhu can aakhirihim, ruwaaddooda ilaa ka u dambeeya, a'immatun xufaadun hiqaatun weeye. Wamaa rawaahu Maalik fi lmuwaطa mursala, iyo xadiidka Imaamu Maalik uu ku warinaya kitaabkiisa Muwaطa ee mursalka ah, macnaha taabici uu kor yeelay, can Saciid ibni Musayib radia allahu raximahu llahu tacaala ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu, nahaa, wuxuu diiday, can bayci alxayawaani bilaxmi, hilib in lagu iibiyo noole iyo xayawaan ayuu diiday. Waxay leeyihiin culimmadu markan ay leeyihiin in xayawaan hilib lagu ama hilib xayawaan lagu iibiyo, diidmada ay diidayaan waxay u cuskadeen waa xadiid Imaamulxaakim uu warinayo, saxiixulisnaadna uu ku tilmaamay. Samura ayaa laga warinayaa ee wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey, uu diiday in neef adhiya hilib lagu iibiyo. Marka waa hilib iyo noole wuxuu cabbiray markaa neef adhiya, dee neef lo'a iyo neef geelah iyo dhammaan noolihii oo dhammina waa la mid. Xadiid kaloo Imaamu Maalik uu mursal ahaan ku wariyey oo Saciid ibnu Musayib laga warinayo, isaguna wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday can bayci alxayawaani bilaxmi, in xayawaan markaa lagu iibiyo hilib. Xadiidkii hore shaato ayuu cabbiray, kanna yacni xayawaan ayuu cabbiray. Xukmu tacaamul alrabowi min xaysu maa yataratabu calayhi. Haddaba waxa weeye xukunka ku tacaamulka iyo wax isku dhaafsiga rabowiga xagga waxa ka ratibmaya marka laga eego. Tacaamul rabowi marka uu dadka dhex maro, maxaa ka ratibmaya ama maxaa ka dhalanaya? Waxay idhahdeen culimmadu: idaa biica almaalu rabawiyu, maalkii rabowiga ahaa ee ribadu gelaysay marka lagu iibiyo, bimaalin rabawiyin aakhara, maal kale oo rabowi ahoo kale, walam tatawafar, aanay buuxsaminna, ashuruud alatii tukhriju hada alcaqd, shuruuddii caqdigan ka saaraysay can macna ribaa, ribada macnihiisa oo tusaxixu tasixinaysay ayaan buuxsamin. Kamaa ida itaxada aljinsu, waaba iyagoo waxaan la isku iibinaya raashinka ama lacagtaa jinsigoodu midaysan yahay, wa kaana tafaadulu, uu yimaadana kala badsi, wa huwa riba alfadli baa la yidhaahdaa. Aw ikhtalafa aljinsu, jinsigii ayaa iskhilaafay, wataxadat alcillatu, cilladiina waa midowday, wa kaana ta'khiiru, dibdhigid ayaa yimi, wahuwa riba nasaa. Famaa xukmu hada alcaqdi? Caqdigaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qaala alfuqahaau, waxay yidhaahdeen: innahu caqdun baatilun, waa caqdi baatilan waxba ka jirin, falaa yataratabu calayhi ayu aharin, wax raadahoo ka ratibmayaa ma jiro. Fayastaridu, waa soo ceshanayaa, kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday, maa dafacahu lilaakhari, kii kale wuxuu dhiibay. Uma yacuudaani ila tacaaqudi min jadiid, Kadib waxay u soo noqonayaan dee inay markaa tacaaqud iyo heshiis dambe oo cusub ay wada galaan, bacda an tatawafara, intay buuxsantay kadib, shuruudu sixati alcaqdi arabawiyi calaa maa kiina ay ku buuxsantay sabaqa inoo soo hormaray. Wa ilaa haddii kale waqacaa fi lismi, dembi ayay ku dhacayaan, wastaxaqaa waxay mudanayaan alciqaab alaliim min Allahi caza wajal ayay mudanayaan. Wa kaana kasbuhumaana wuxuu noqonayaa xaraaman khabiisan, mid xaaraanahoo khabiisa ayuu noqonayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii xoolo rabowiya xoolo kaloo rabowiya lagu iibiyo, raashin baa raashin lagu iibiyey ama lacag baa lacag lagu iibiyey, manay buuxsamin shuruuddii caqdigaa markaa ashyaa rabowiya laysku iibinayo ka saaraysay macnaha ribada ee saxiixa ka dhigaysay, shuruuddii ayaan buuxsamin oon la helin. Masalan waa maxay? Laba shay oo isku jinsiya baa laysku iibinaya, laba raashin oo isku jinsi ah ama laba lacagood oo isku jinsi ah ayaa laysku iibinayaa, waana la kala badiyey. Ribal fadli baa la yidhaahdaa taa. Ama jinsigii way iskhilaafsan yahay, laakiin cilladii baa mid ahoo waa raashinno kala duwan ama waa lacago kala duwan, laakiin ta'khiir baa la geliyeyoo meeshii laguma kala qaadanine, ama labadiiba amaah baa laga dhigay ama midkoodba amaah laga dhigay. Taana riba nasaa waa ribadii amaahda. Marka caqdiga noocaasi u dhaco ee dadku ay sidaa markaa caqdi iyo heshiis ay u galaan ama sidaa iyo qaabka ay waxu kala iibsadaan, muxuu xukunkeedu noqonayaa? Waxay yidhahdeen culimmadu, xukunkiisu waa caqdi baatil ah, caqdi iyo heshiis aan waxba ka jirin weeye, wax aharah iyo wax raadahoo ka dhalanayaana ma jiro. Wa ka'annahu lam yakun, sidii waxaanu ahaanin oo kale ayuu ahaanayaa. Wadalika ana aribaa fi lmucaawadaati mubtilun laha. Maxaa yeelay arrintaasi waxay ribadu waxyaalahan mucaawadaadka ah ee wax laysku beddesho waa mid burinaysa weeye. Macnaha taasina waxa weeye bay leeyihiin labadan qof ee wa macnaa dalika ana cala almutacaaqidayni, labadan mutacaaqidaynka heshiiska galay waxaa korkooda saaran an yataraadaa albedelayni, inay labadii shay isku beddesheen kala qaataan oo mid waliba uu celiyo wuxuu kii kale yacnii uu ka qaatay, wuxuu ka kale u dhibay ise waa inuu celiyaa. Macnaha marka dee wax la kala iibsaday caqdigu saxiix noqdo, caqdigaa aahaar iyo raad baa ka dhashaa inuu qof waliba kii masalan lacagta haystay ee shayga doonaya inuu shaygii milkiyo uu yeesho, kan kalena inuu lacagtii uu wax ku iibiyey inuu yeesho. Aahaarta iyo raadkaasa iyo milkigaasaa ka dhalanaya. Laakiin mar hadduu caqdigu caqdi qaab ribaa u dhacay uu yahay, waa caqdi baatiloo wax raadoo ka dhalanayaa ma jiro, sidii waxaanu ahaanin oo kale weeye. Taa macnaheeduna waxa weeye oo macnaha taa waxaa keenaya ribadan mucaawadaadkan iyo waxaan la isdhaafsaday la geliyey baa burinaysaa. Taa macnaheeduna waxa weeye labadii qof waxa korkooda ahaaday inay labadii shay ay isku iibiyeen ay isku beddesheen inay kala ceshadaan oo mid waliba uu celiyo wuxuu kii kale u dhiibay. Intaa kadib markay sidaa ula kala noqdaan, haddii ay doonaan dee inay haddana wixii kala iibsadaan oy saxaan, tacaaqudkii iyo heshiiskii waxay ugu noqonayaan markaa si cusub, intii shuruuddii markaa dee caqdiga rabowga ay ku ansaxayee aan soo sheegnay ay buuxsantay dabadeed. Haddii kaloonay sidaa samaynin ee shaygii markaasi ay ku kala iibsadeen markaa ay ku kala qaataan, labadooduba dembi bay ku dhacayaan, ciqaab yacnii xanuun badanna Ilaahay xaggiisa ayay ka mudanayaan. Kasabkoodaas iyo waxa ay meesha macaashka iyo waxa ay ka heleen iyo wax liyaaliyo wixii ka dhalanaya oo dhammina wuxuu noqonayaa xaraaman khabiisan, shay xaaraanahoo xun ayuu noqonayaa. Ribal qardi waa ribadii amaahada. Halkaas saddex ribo ayaynu ku soo marnay: riba alfadli iyo riba alyad iyo riba nasaa. Saddexdaasaynu soo marnay. Ribada afraad oo riba alqardi la yidhaha, ribadii amaahda, ayay halkan inooga gelayaan. Huwa an yastadiina, waa inuu daynsado insaanu qof min aakhara mid kale Miqdaaran min almaali, qadar xoolaa, ilaa ajalin, muddo, calaa an yaruddahu lahu, inuu ku soo celiyo, maca ziyaada mucayana, iyadoo ziyaadiya dheeraad markaa la cayimay ay la socoto, ow yucdiyahu aqsaatan mucayana, ama inuu siiyo aqsaad iyo qaybo la cayimay, ka faa'idatin wa ribxin, oo faa'iide iyo ribxoo kala waa, ilaa xiini istirdaadi dalika almaal, inta uu xoolahaa soo celinayo, ka soo ceshanayo. Wa hada annawcu min altacaamul huwa aladii jaa'at, waa kay ku timi nusuusu shareecati awalan, wa bidaati, iyo laf ahaantiisa, liibtaalihi wa mancihi, burintiisa iyo diidmadiisa. Waxay dhahay culimadu, riba alqardi waxaa la yidhaahdaa qof baa wuxuu ka daynsanayaa qof kale qadar xoola ah, ajal iyo muddo ayay qabsanayaan, waxaase uu shardi uga dhigayaa inaanu markaa u soo celinin intii uu ka amaahday une, inay siyaado iyo dheeraad ula socdo. Oo wuxuu leeyahay, intaas ayaan ku amaahiyey, 1000 baan ku amaahiyey, 10,000 ayaan ku amaahiyey, laakiin waa inaad dee 1,100 6 bilood kadib aad markaa ii soo celisaa, ama 11,000 waa inaad ii soo celisaa. Markaa siyaada mucayana ayuu shardinayaa. Ama waxa uu leeyahay, lacagtaa waan ku amaahiyo, sanad baan ku amaahiyey, laakiin waa inaad aqsaad iyo qaybo mucayano faa'iidiya ribaxoo kale ah waa inaad markaa uu siiyo ilaa intuu maalkaa ka soo celinayo. Wuxuu leeyahay, iska haysa, laakiin aniga dee bishiiba markaa $10 un anigaysii ama $20 un anigaysii, xoolahana markaa waan ku amaahiye, iskaga shaqayso, markaa dee goortii aad ka maarantaa un baanad soo celin doontaa. Taasina waa qayb. Markaa noocan bay leeyihiin, tacaamulka noocaasi waa kay nusuusta shareecadu ku timi markii hore iyo lafahaantiisa, burintiisa iyo mancintiisa. Oo riba aljaahiliya waxay weliba ahayd nooc kalena iyana waa ku jiray, oo dee tanaan markaa ka fogaynoo sida ay markaa mufasiriinta waaweyni sheegayaan, qofka dayn baa lamahinayaa, muddo ayaa loo qabanayaa. Kadib markay muddadii gaadho, hadduu qofku iska bixin kari waayo, muddadii ayaa loo kordhinayaa, dabeetana waxbaa la saarayaa. Iminka tan dee marka horeba alqardu bifaa'ida lagugu amaahinayo, dee waa tan ay bunuugtu samayso. Alqardu bifaa'ida marka horeba yacni waxa waa lagu amaahinaya, waxna waa lagu saarayaa. Iyo taa iyadoon markii hore wax lagu saarin, haddaad muddadii ku bixin weydo, markaa wax lagu saarayo ee lagu kordhinayo. Haddaba fariba, ribada, aladii kaasoo kaana ahluljaahiliyati yatacaatuunahu fiimaa baynahum, dhexdooda marka ay ku kala qaadanayeen, laa yakhtalifu can hada tacaamul, tacaamulkan isma ma khilaafayo, ma weydaaranayo, fii qaliilin walaa kaiir, in yar iyo in badan toona. Walidaalika, sidaa daraaddeed ayaa ragaba fariiqu min annaasi, waxay jeclayseen kooxdada ka midii, fii talbiisi alamri, arrinta markaas inay khaldaan, kamaa yargabu alkathiiru, say in badaniba u jeclaysanayaan, fii dalika ka hadihi alayaam, maalmahan. Faqaaluu waxay dhaheen, alriba wasiila, ribadu waa wasiilo iyo wax lagu gaadho, min wasaa'il aribxi, ribx iyo faa'iide markaa waxyaalaha lagu gaadho ah. Laa farqa baynahu wa bayna albayci fii dalik, wax u dhaxeeya isaga iyo iibkuna ma jiro. Fa ja'a alqur'aanu, qur'aanka ayaa yimi, yu'annibuhum, isagoo aad ugu canaananaya, calaa hada talbiisi, talbiiska iyo khaldidda, wa yasifu, wuxuu ku sifaynayaa, bilkhabaali, doqonnimo iyo wa shayin min aljunuun, waxoogay waaliya, calaa hada alfahmi asaqiim, fahamkaa buka, waalqowli alahiim, iyo qowlka markaa dembiga, wadalika alqiyaas maca alfaariq, iyo qiyaaskaa farqigu u dhexeeyey sameeyeen. Wa tawacadahum, wuxuu ugu goodiyey, calaa daalika ka bialiimi alciqaabi, ciqaab markaa kulul, waalkhuluud fi nnaar, iyo naarta kuwaarideeda. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: aladiina kuwa yaakuluuna aribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna, ma kacayaan oo ma istaagayaan oo qubuurta kama soo baxayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, kiisi oo u kiciyu isu istaagi mooyaane, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaan uu derderi, min almasi, waxaa maraya duradaa darteed ayaanay markaa si fiican uga soo kacayn oo ayagoo markaa dhicdhici ay u soo kici. Daalika kaasina waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu, waxay idhahdeen, inama albaycu, iibku, mithlu ribaa, ribada ayuu la mid yahay.
Wa axalla allaahu, ilaahayna albeyca iibka waa baneeyey, wa xarama ribaa, ribadana waa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu ka u yimaado mawcidatu waana min rabbihi, rabbigii ka ahaato, fantahaa joogsada ee wixii xumaa ka joogsada laga waaninayey, falahu maa salaf, wixii horreeyey buu leeyahy, wa amruhuna ila Allaahi, ilaahay ayuu yaallaa. Waman caadaka ku noqdana fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexee khaaliduuna way ku waarayaan. Waxay leeyihiin culimmadu ribadan ribadii ay ahlu jaahiliyadu iyo kuwii islaamka ka horreeyey ay isticmaali jireen dhexdooday kala qaadan jireen, tacaamulkan aan sheegnay ee ribal qardigan in yar iyo in fara badan midnaba kuma kala duuna, waa isku mid. Saa daraaddeed baa waxay yidhahdeen, waxa ay jeclaadeen koox dadka ka midii xilliyadaa hore inay arrinta markaa dee qaldaan, sida ay maantaba qaar badani ay u doonayaan maalmahan iyo xilligan aynu joogno inay qaldaanoo ay yidhaahdaan yacnii ribada iyo iibka waxba uma dhexeeyaan. Ribadu yacni iibkaba dee shaygii intaad soo iibsatay baad sii iibinaysaayo markaasaad macaash ka raadinaysaa, dee inaad qofkan wax amaahisood markaa macaash saarto amaba yacnii dee markuu daydii iska bixin kari waayo waxoogay aad saarto, waxa weeye ina waa wasiilo iyo waddo markaa wasaa'ishii iyo waddooyinkii markaa loo marayey ribaxa unbay ka mid tahay. Wax iyadiyo beeca u dhexeeyaana ma jiro. Siday qaar hore xilligaa hore ay u yidhaahdeen ay talbiiskaa u sameeyeen ayay in badanoo maanta joogtaan ay u samaynayaan. Dabeete qur'aankii ayaa yimi yu'annibuhum. Annaba waxaa la yidhahdaa ama ta'niibku waa alcataab aw allowm ashadiid, waa canaanta daran ayaa la yidhahdaa. Dabeetana qur'aankii baa yimi isagoo ku canaananaya kuna markaas ceebaynaya talbiiska iyo khaldidda ay sameeyeen. Waxaanu ku sifeeyey markaa khabaal iyo markaa dhinaansho iyo waxoogay waali ah fahamkaa saqiimkaa ee buka inuu u geeyey iyo qowlkaa markaa dembiga ee ahiimkaa iyo qiyaaskaa markaa ay sameeyeen iyadoo farqi u dhexeeyo. Ilaahay arrintaana ciqaab markaa cadaa ciqaab daran iyo naar kuwaarideed baa ilaahay ugu goodiyey haddii ay dee markaa arrintaa xalaashadaan weyn. Ilaahayna wuxuu leeyahay aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada cunaya. Cuniddu had iyo gooraale waxa weeye waa waxyaalaha dee maalka loo isticmaalo wejiyaalka ugu badanuune. Haddaad guryo ka dhisato, haddaad gawaadhi ka samaysato, haddii aad siyaalo kale u isticmaashaana waa la mid. Oo cuniddii iyo ka dhisashadii iyo wax gawaadhi ka dhigashadii waa tacaamulkii ribadoo dhan baa loo jeedaa. Aladiina yaakuluuna riba, kuwa ribada ku tacaamulaya ee cunaya ama ka dhisanaya ama yani waxay doonaan ka samaynaya, laa yaquumuuna min qubuurihim. Ilaahay wuxuu leeyahay ma soo kacayaan oo qubuurtooda ka soo kici maayaan maalinta dee dadka la soo saarayo ama carasaadka iyo qiyaamaha, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Waxay u soo kacayaanuun sida u soo kacaya kaa shayddaanku derderay ee durrada haysata darteed ayaa markaas aanay yacni ee shayddaanku derderay markaa durro daraaddeed siduu kaasi u soo kacayo kalun bay u soo kacayaan. Qofkaa durraysan ee markaa shayddaanku dee dureeyey ee uu markaa derderay, qof markaa dhabaandhabsan oo markaa tallaabadiisa iyo socodkiisa iyo kicitaankiisu midnaba aanu toosnayn weeye. Sidaasoo kale ayagoo ah ayay u soo kacayaan marka, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, sida uu markaas u kacayo kaa uu markaa shayddaanku derderay ee uu dureeyey si ay u kacayo kaasoo kale ayuunbay u soo kacayaan, iyagoo markaa dhabaandhabsan oo markaa ciirciirayo oo aan caadi u tallaabsanaynin oo qof la derderay oo markaa shaydaan masi iyo junuun uu ku sameeyey oo kale aad moodda ayay soo kacayaan. Adduunyada lafdeeda waa sidaasoo waxay leeyihiin culimmadu dadka gaalada iyo waxaa markaa ribada isticmaalaya way derderan yihiin, adduunka lafdiisay ku derderan yihiin, oo waxa la yaaliyo waxaan markaa wareerkan iyo istaraskan iyo waxaan haystaa ee isu wada dilayaane ayagoo markaa dee meel qurux badan joogo oo adduunyo wax walba haysta, waxa weeye waxaanay haddana markaa mashaakilka ugu wacan ee ay isu wada dilayaane noloshoodii raaxada uga qaaday waxa weeye waa yacni way derderan yihiin, adduunyada lafteeday ku derderan yihiin.
Waxa markaa Ilaahay leeyahay arrintaasina waxaa markaa loogu cuquubeeyey waa sababta hadalka ay yidhaahdeen iibku ribaduu la mid yahay, yacnii ribadaaba asal ah, iibka lafdiisu ribada ayuunbuu la mid yahay oo ribada asalka markaa xalaalnimada iyo wanaagga asalku ah iibkuna waa la mid. Ilaahayna waxaa iibka la yidhaha waa xalaaleeye, waxa ribada la yidhaahna waa xaaraantinimeeyey. Iyadooy sidaa tahay ayay ribadii xaaraantayd asal ka dhigeen oy iibkii xalaashaana uga qiyaaseen oo yidhaahdeen iibka lafdiisaa ribada la mida. Waxaa Ilaahay yidhi qofkay waano iyo wax sheegu yimaado rabbigii ka ahaatay, xumaanta loogaga digayo, wanaagga loo tilmaamayo, fantaha markaa ka joogsado xumaantii, falahu maa salaf, wixii horreeyey ee uu isticmaalay ka dabatag malo, wixii hore waa leeyahay. Wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay baa u yaallaa. Kii laakiin ku noqday intaa waanadaa iyo waxsheeggaasi u yimi ee arrintaa ka joogsan ka ku noqdaa, kuwaasi asxaabu naar weeyaan baa Ilaahay yidhi, waana ku waarayaan. Wahaakadaa sidaasoo kale ayay qararat ilaaya, aayaddu u sugday bisaraaxatin wa wuduux, si cad, saraaxa iyo wuduux labadu waa caddaan, xurmata ribaa, ribada xaaraannimadeeda mutlaqan iyadoon la kala qaadin. Walam tufariq may kala saarin bayna qaliilin minhu aw kahiir, in yar oo ka mida ama in badan. Wa xaradat waxay boorrisay cala alintihaa'i canhu in laga joogsado. Wa tawacadad waxay u goodiday cala alcawdati ilayhi in loo noqdo. Wa hiya ayaduna fii madmuunihaa waxay markaa koobsanayso tuqariru waxay sugaysaa alfaariq alkabiir, faariqa iyo waxa u dhexeeya weyn, baynahu wa bayna albeyc, isaga iyo iibka. Wa xasbu faariqana waxa ugu filan annahu alfaariqu bayna alxalaali waalxaraam, inuu yahay faariqa u dhexeeya xalaal iyo xaraan kala saarkeed. Uma tawajahat alaayaatu, aayaadku waxay u jihayseen ilaa ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaa ka run sheegay biiimaanihim iimaankooda. Wa kaana wahaday likelimati taqwa, kelimada cabsidana aharun fii nufuusihim, ahar iyo raad nafahooda uu ku leeyahay. Fa amarathum waxay fartay bitarki riba, ribada ka tegitaansa cala lidlaaqi, si markaa duuduuba, duuna muwaarabatin, iyadoo weerwareeg iyo weecweecasho aanay jirin iyo talbiis ow tacanutin ama madaxaday. Jacala daalika shardan ayay lisixati aliimaani, iimaanka asixitaankiisa uga dhigtay iyo wadaliilan caleyh wax tusinaya. Wa tawacadat waxay ugu goodiday cala alisraari ku adkaysigiisa lagu cala adkaysiga cala tacaamuli biribaa lagu adkayso bimaa lam tatawacad bihi, waxaanay ugu goodiin calaa ficlin munkarin, ficil markaa munkarahoo min almunkaraati ka mida. Uma arshadat waxay markaa ku hanuunisay, u tilmaantay, ku toosay ila tacaamuli alamhal, tacaamulka fiican, wa suluuk alafdal, iyo suluuga iyo markaa socodka fiican, ilaa tashyiidi sarxi tacaawun, yacnii dheeraynta iyo dhisidda dhiska iskaashiga, waalxubbi waalwuddi, kalgacaylka iyo jacaylka, fi lmujtamacaati, mujtamacaadka iyo bulshooyinka dhexdooda. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddu waxay si cad oo muuqata oo aan wax qarsoodii ku jirin u caddaysay inay ribadu xaaraan tahay iyadoon la kala qaadin. Intiisa yar iyo intiisa badan midna may kala saarin. Weliba waxay markaa aayaddu boorinaysaa in laga joogsado. Waxay goodi adag markaa u yeeshay ku noqoshada lagu noqdo. Markaa waxaanay madmuunkeeda iyo waxay koobsatay ay ku sugan oo ama ay ku sugaysaa faariqa weyn ee u dhaxeeya ribe iyo iib. Faariqa u dhaxeeyana dee waxaba kuugu filan inuu yahay xalaal iyo xaaraan. Waa faariqa markaa udhexeeya xalaal iyo xaaraan. Tanna waa xaaraan, kanna waa xalaal. Kadib aayaadku waxay markaa la hadlayaan oo u jihaysanayaan kuwaa iimaankooda ka run sheegay, taqwada iyo cabsida Ilaahayna markaa ay raad nafahooda ku leedahay. Waxay faraysaa inay ribada ka tagaan duuduub ahaan, muraabada, muwaaraba, iyagoon muwaaraba. Muwaarabadu waxa weeye waa ama wax qaldidda ama warwareegidda, markaas ayaa muwaaraba la yidhaahdaa, iyo tacanud iyo madaxadayg midnaba iyaguma samaynin. Weliba arrintaa waxaanay ka dhigtay inay shardi u tahay iimaankooda ansixitaankiisa iyo daliil tusinaya.
Ciddii arrintaa ku adkaysata tacaamul biribaana waxay ugu hanjabtay ama loogu goodiyey waxaan loogu goodiyin ficil iyo shay xunoo munkaraadka ka mid ah. Kadib intaa markay samaysayna aayaddu waxay tacaamulkii fiicnaa iyo suluuggii iyo socodkii fadliga badnaayee fiicnaa ee sida markaa lagu dhisayo lagu dheeraynayo sarxiga iyo dhismaha iskaashiga iyo isjacaylka yacni mujtamacaadka dhexdooda ayay aayaddu markaa tilmaantay. Deriska qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jirnay riba alqard, ribadii amaahda iyo aayaadkii ku soo arooray. Faqaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyeyu, ittaquu llaha, ilaahay ka baqda, wadaruu, ka taga, maa baqiya min alriba, waxa hadhay ee riba ah ka taga, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa mu'miniin oo ilaahay rumeeyey. Fain lam tafcaluu, sidaa haddaydaan samaynin, fa'danuu, waxaa ogaataan, bixarbin min Allahi wa rasuulihi, dagaal ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, raasumaalkiinni ayaa leedihin, laa tadlimuuna, cid dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Wain kaana qofkan daymaysani duu cusratin, caydhnimo midu saaxiiba hadduu yahay oo caydha, fa nadiratun, falwaajibu nadira, waa in la sugo ilaa maysara, intuu markaa wax ka helayo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataan, wa an tasadaquu, inaad sadaqaystaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo yacni sidaa ay inoogu soo dhigeen culimmadu aayaddu ay tahay, alle wuxuu leeyahay kuwa aliya nebi rumeeyey, biismi aliimaan baa ilaahay ugu yeedhayaa. Ko wuxuu leeya ilaahay ka cabsada, oo wuxuu idin faray ilaahay la kalay, wuxuu ilaahay idin diidayna ka dheeraada. Haddana weliba wuxuu sii raaciyey: wadaruu maa baqiya min arriba, ribada wixii hadhay ka taga. Oo haddii marka dee idin soo gaadhay waanadaa iyo waxsheegaasi, wax ribaa hore haddaa isku lahaydeen ka taga, waa haddaad tihiin mu'miniin iimaankooda ka dhab sheegaya. Haddaydaan sidaa samaynin baa ilaahay yidhi, waxa ogaataan dagaal Allah iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday qaba baa ilahay yidhi, dagaal qaba baa ilahay yidhi. Haddaad toobad keentaan waxaad leedihin baa ilahay yidhi raasumaalkiinnii oo aan cidna idinku aydan ku dulminaynin oo idaan siyaadiya dheeraad kaga qaadanaynin, idinna laydin dulminaynin oo raasumaalkiinnii laydinka nuqsaaminaynin. Ilaahay wuxu uhi qofka daynta lagu leeyahay ee wakhtigii ku bixin kari waayey, hadduu duu cusra, mid markaa u saaxiiba caydhnimo hadduu yahay oo caydhoon waxba haysanin hadduu yahay, fa nadiratun ilaa maysara. Waajibku waxa weeye inta uu waxelaya in la sugo. Mar hadday caddaato qofkaa daynta lagu leeyahay inaanu waxba haysanin, yacnii in la xidhaana ma bannaana, dhib kale in loo geystaana ma bannaana, waa fa nadiratun ilaa maysara, intuu wax ka helayo hodanoobaya in la sugo. Inaad sadaqadaysataan oo ka daysaanna waaba idinka khayr badan tahay, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa wax garanaya. Qaala alimaamu Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, imaamkaa weyne Ibnu Kathiir baa tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi: yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay aamiran cibaadahu lmu'miniin, isagoo faraya addoommadiisa mu'miniinta, naahiyan lahum, uga diidaya, camaa yuqaribuhum, waxa u dhoweynaya, ilaa suqdi, cadhadiisa, wa yubciduhum, ka fogeynaya, can ridaahu, raallinoqoshadiisa.
Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwaa liya nubrimo Ilaahay ka cabsada, ay khaafuuhu ka cabsada, waraaqibuu dhowra, fii ma tafcaluuna waxaad samaynaysaan, wadaruu ka taga maa baqiya min alriba, ay utrukuu ka taga maa lakum cala annaasi waxa dadka idinku sugnaadeen min aziyaadati calaa ru'uusi alamwaal, raasumaalkiinni waxa ka dheeraaday haddada kulahaydeen ka taga. Bacda hada alindaar, digiddaa laydin digay dabadii, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa rumaysan, ey bimaa sharaca allaahu lakum, waxa Ilaahay idiin sharceeyeyee min taxliili bayci, iibka xalaalayntiisa, wa taxriimi riba, iyo ribada xaalaannimaynteeda, wa gayri daalika, iyo kaa kayrkii ah, haddaad tihiin kuwa rumaysan. Wuxuu inoo soo qaatay markaa tafsiirka Cimaadudiin Ibnu Kathiir, tafsiirkiisa aayaddan wuxuu ku fasiray ayaa culimmadu inoo soo qaateen. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo addoommadiisa mu'miniinta taqwada faraya, isagoo u diidaya waxyaalaha Ilaahay cadhadiisa u dhoweynaya kana fogeynaya raalli noqoshadiisa, ayaa Alle wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada oo dhowra waxa aad samaynaysaan. Mar walba Ilaahay yacni ha halmaamina wuxuu idin faray iyo wuxuu idin diiday idinkoo ilaalinaya. Wixii ribo hadhayna ka taga, wixii aad dadka ku lahaydeen ee ribo ahaydee raasumaalkiina dheerna ka taga baa Ilaahay yidhi, intii laydinka digay laydinka xaaraantinimeeye dabadii, haddaad tihiin kuwa mu'miniina oo rumaysan waxaa Ilaahay idin jideeyey, iibkaa idin xalaaleeye, ribadaa idinka xaaraantinimeeyey, haddaad tihiin dad rumaysan. Waqad dakara Zayd ibnu Aslam wabnu Jurayj wa Muqaatil ibnu Xayaan wa Suday, waxay sheegeen ana hada siyaaq, siyaaqan iyo aayaadkan sidan u socdaa, nazala fii bani Camr bni Cumayr min Thaqiif wa bani Lmuqiirata min bani Makhzuum, labadaa qolo ayay ku soo degtay. Kaana baynahum riban fi ljaahiliya, jaahiliyadii ribo ayaa yacni ay isku lahaayeen. Falamaa jaءa alislaamu, markuu yimi, wadakhaluu fiihi, ay galeen islaamnimadii, dalaba Thaqiifun, waxay dalabtay an ta'khudahu minhum, inay ribadii ka qaadato. Fatashaawaruu, waa tashadeen. Wa qaalat bani Lmugiira, waxay yidhahdeen: laa nu'addi riba fi lislaam, islaamnimada dhexdeeda riba anagu gudi mayno, bixin mayno. Fakataba fii dalika Cataab ibnu Asiid naa'ibu Maka ilaa rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, ayuu qoraal u soo qoray arrintaa ay labadaa qole isku haysaan isagoo weydiinaya. Fa nasalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa soo degtay. Fakataba biha rasul lahi sala alla alay slam ilayhi, waa uu soo qoray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba in kuntum muuminiin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Faqaaluu, waxay dhaheen: natuubu ila Allahi, Ilaahay baan u toobadkeenaynaa, wanadaru maa baqiya min arriba, ribada wixii hadhayna waa ka tegaynaa. Fatarakuuhu kulluhum, dhammaantood waa ka wada tegeen. Waxa uu Ibnu Kathiir markaa soo qaatay a'immo waaweyn oo markaa mufasiriintii salafka, Zayd ibnu Aslam markaa taabiciintii ka mida, Ibnu Jurayj, Cabdilmelik binu Cabdilcasiis ibnu Jurayj, atbaacu taabiciintii buu isagoo ka mid ahaa, iyo Muqaatil ibnu Xayaan oo isaguna markaa taabiciintii ka mida, iyo Sudayi, Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan Sudayi, mufasirka muxadidkii ahaa markaa isaguna taabiciinta ka mid ahaa, ayaa waxay tilmaameen siyaaqa aayaddani inuu ku soo degay laba qolo oo reer Bani Camar binu Cumayr oo reer Thaqiif ahaa iyo Banilmuqiira oo reer Bani Makhsuum ahaa, ayaa jaahiliyaddii intii islaamnimada ka hor bay ribay isku lahaayeen. Markii islaamnimadu yimay, islaamnimadii soo galeen, ayaa qolada reer Thaqiif oo iyagu ribada lahayd ayaa doonay oo yidhi nasiya qoladii kale inay ka qaataan. Arrintii bay markaa ka tashadeen. Qoladii reer Bani Muqiirana waxay yidhaahdeen: annagu mar haddaanu islaamnay, dee islaamnimada dhexdeeda ribo ku bixin mayno. Marka naa'ibkii Maka markaa rasuulka uga ahaayo si Catab ibnu Asiid la odhanayay ayaa markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam qoraal u soo qoray arrintaa labadaa qole isku hayaanu kaga hadlayo. Aayaddan ayaa markaa soo degtay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam sidii ayuu ugu gudbiyey. Markaasay yidhahdeen: Ilaahay baanu u toobad keenaynaa, ribada wixii hadhayna waa ka tegaynaa. Saasay markaa kaga tegeen. Wa haadaa kaasi tahdiidun shadiidun, waa tahdiid iyo hanjabaad daran, wa waciidun akiidun, waciid iyo goodi adag, liman istamara, cidda markaa daa'imta Ee joogtaysata calaa tacaati ribaa, ribada mucaamilkeeda, bacda alindaari, intaa looga digay dabadeed. Qaala Ibnu Jurayj wuxu uhi, qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi: fa'danuu bixarbin, ay istayqinuu, yaqiinsada, bixarbin min Allahi warasuulihi. Wataqadama, waxaa soo hormaray min riwaayati Rabiica bni Kalhuum can abiihi can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasi qaala: yuqaalu yowma alqiyaama liakli riba, maalinta qiyaamaha ribada kaysicmaala waxaa looga odhanaya: khud silaaxaka lilxarb, hubkaagii soo qaada baa lo odhanaya. Uma qara'a: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Wa qaala Caliy bn Abi Talxa can Ibni Cabaasin: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi. Faman kaana muqiiman cala riba, qofka hada riba mid ku negi, laa yansicu canhu, oo aan markaa ka baxaynin, fa xaqun calaa imaami lmuslimiina, imaamka muslimiinta waxaa korkiisa aday an yastatiibahu, inuu ka toobad dalbo. Fain nasaca, hadduu markaa ka siimuu ka dhex baxo, dee waa la dayn, wailaa haddii kale daraba cunuqahu, qoorta ayuu ku dhufan. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi: awcadahum Allahu bilqatli kamaa tasmacuun, Ilaahay wuxuu u goodiyey dil. Wa jacalahum bahrajan, waxaanuu Ilaahay ka helay kuwo liita, bahraj, aynamaa atow, meel alka meel kastoy tagaan. Fa iyaakum wamaa khaalata hadihi albuyuuc, waxaan idin kala digaynaa buu leeyahy idinka iyo waxa dheeha iibabkan ee mina ribaaya. Fa ina Allaha qad awsaca alxalaal, Ilaahay xalaasha waa ballaadhiyey, wa ataabahu, waana wanaajiyey. Falaa tulji'annakum ilaa macsiyatihi, macsiyadiisa iyo idiin geyni faaqatun baahi. Rawaahu Ibnu Abilxaatim ayaa wariyey. Wa qaala Rabiic bnu Anas wuxu uhi: awcad Allahu aakila riba bilqatli, dil ayaa Ilaahay ugu yabo oo ugu goodiyey. Rawaahu Ibnu Jariir ayaa wariyey. Intaha kale Ibnu Kathiir, hadalkii Ibnu Kathiir halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxau leeyahay Cimaadudiin Ibnu Kathiir, hadalkan aayadda ku sugani waa tahdiid iyo hanjabaad iyo waciid iyo goodi adag. Ciddii joogtaysata ee ka fuqi weyda ribada ku dhaqankeedii intii ay indaarka iyo digiddaasi u timid dabadii. Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas baa wuxu uhi: fa'danuu bixarbin, macnaha yaqiinsada oo hubaalu ogaada xarbi iyo dagaal aliya rasuulkiisa ka haday inuu markaa idinku imanayo. Rabiicata ibnu Kalthuum wuxuu aabbihii ka warinayaa, isna aabihiina Saciid ibnu Jubayr ka warinaya Ibnu Cabbaas, inuu yidhi maalinta qiyaamaha waxa qofkii ribada isticmaalaya lagu odhanaya: hubkaagii soo qaado, maanta ayaa haddaba dagaalkii uu ku haysaaye. Ayaddaasu markaa fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, laakiin dagaal adduunye iyo mid aakhiraba markaas waa noqonayaayo, dee waa ka dagaalkii markaa gaalada waa ku socdaa. Waxaa kaloo Cali bn Abi Talxa taabicigaas Ibnu Cabbaas uu ka warinayaa inuu leeyahay: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Waxa weeye qofkii ribada ku nagaada ee ka fuqi waaya, imaamka muslimiinta waxa saaran, ilaa isagaa markaa shareecadii hayo matalaya inuu markaa qofka ina war toobadkeen. Haddii toobad keeno ribadiiyo wixii tacaamulkeedii uu joojiyo, dee wanaagsan. Haddii kalena waa inu qoorta ku dhuftaa oo la dilaa. Qataada isaga wuxuu leeyay mufasirkaas Ilaahay dil ayuu markaa ugu goodiyey, saa maqlaysaan. Waxaanu ka yeelay bahraj. Albahraj waxaa la yidhaahdaa waa shayga liita, kuwo liita oo markaa aan qiimo lahayn ayaa Ilaahay ka yeelay meel alyaale meeshay tagaanba. Markaa idinka iyo waxaan idin kala digayaa wixii iibabkaa dhex galay ee ribo ah. Ilaahay shayga xalaashaa waa ballaadhiyey, waana inoo wanaajiyey. Ayada ayaa markaa xalaashaasaa inagu filan oo qunya iyo kaafdoomin markii xaaraanta laga kaafdoomayaaye, baahi yaanay markaa macsiyada iyo xumaanta Ilaahay idiin gelinin. Ibnu Abilxaatim baa markaa aharkaa warinaya. Ibnu Jariir waxaa isna Rabiic ibnu Anas wuxuu ka warinaya: awcad Allahu aakila riba bilqatli, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey qofkaa ribada cuna dagaal, dil, bilqatli dil. Wa hada aladii dakarahu hada alxaafid aljaliil, hadalkanuu sheegay xaafidkan weyne raximah llahu tacala, Ilahay u naxariisee, maxalu itifaaqi almufasiriin, mufasiriintu maxal iyo arrin iyo meel isku waafaqan weeye. Fiima ishtamala caleyh, wuxuu koobsay min almacaanii macaaniya can isalafi markaa uu ka soo guriyey ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Wa huwa waadixun, waxaanu ku cadiyey fii fahmi hadihi lumma, ummaddan fahankeeda Ay taxriima qaliili riba wa kaiiri min alaayat ka fahantay mundu casri nubuwa, nebinimada casrigeedii laga soo bilaabo, jiilan bacda jiilin, fac fac kadib, wa casran bacda casri, casri casri kadib, fahman yaqiiniyan, fahmi yaqiini oo laa yatadaraq ilayhi ixtimaal, wax ixtimaal iyo suurtagalay aan u soo gelaynin. Waana dalika huwa macnaha cinda almuslimiin, waana macnaha ay leedahay aayaddu muslimiinta agtooda. Wa mundu casri nubuwa laga soo bilaabo, jiilan bacda jiilin wa casran bacda casr. Waxay leeyihiin culimmadan kitaabkan qoray, hadalka Alxaafid Ibnu Kathiir, imaamka weyn, Allah u naxariista, uu sheegay waa arrin ay isku waafaqsan yihiin mufasiriintu. Waxyaalaha uu koobsaday macaani oo dhammi waa wax marka ay mufasiriintu isku waafaqsan yihiinoo salafkii ummaddan laga soo gudbiyey, ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waxaanu ku cad yahay sida ay ummaddani u fahantay ribada xaaraantinimaynteeda, kiisa yar iyo kiisa badanba, si ay aayadda markaa uga fahantay laga soo bilaabo casriga iyo xilligaa nebinimada Nebiyullaahi Moxamed, jiilba jiil markaa sidaasuu fahamkooda casriba casri saasu ahaa. Waa faham yaqiiniya oo aan wax ixtimaali markaa aanu u soo gelaynin. Kaasina waa macnahay muslimiinta markaa agteeda ay ku leedahay casrigaa nubuwada laga soo bilaabo ilaa casrigeenna la joogo. Marka waxaad arkaysaa markaa iminka dad dee muqridiin ahoo lasoo kiraysayoo yacni ayagu doonaya inay aayaadkii axaadiidii markaa tafsiir iyagu ay leeyihiin inay ku fasirtaan. Beri dhexdii ahayd baa iminka muddo dee tobaniyo sane laga joogaa, nin Suudaniya ayaa qolyaha hay-aadka iyo ribada ku tacaamulaa nin digtoora bay keeneen. Markaasuu leeyahay: laa taakulu adcaafan mudaacafa, waxa uun taa laalaaban unbaa ayuunbaa la mamnuucay, ribada yari waa iska caadi. Waxaanu ku nihi maadaa fasiraya culimmadii muslimiinta ka soo bilow min asaxaaba ilaa yowmina haadaa, bal siday u fasireen hadalka ardayda cid kugu waafaqdaa bal keen adigu. Dee ma keenayo, ma keenayo. Markaa nin dee af carabi iskaga hadlaya oo iska tororoglaho markaa salafkii ummadda iyo say ku fasireen iyo waxaa soo taxnaa gees ka maraya ayaa ninkii dee wax doonaya uu markaa qabsanaya ayuu wax markaa moodaya inuu hayo. Waalaayatu naatiqatu bidalika, way ku hadlaysaa nudqan qaadican xaasiman. Waxay ku hadlaysaa aayaddu hadal go-an oo yacni qaadican xaasiman, waa isla mid, waa go-an oo jaran oo yafhamuhu uu fahmayo kullu man lahu samcun yudrik, qof kale maqal uu wax ku haleeli, wa caqlun yaci, iyo caqli uu wax ku yacni garanayo. Faqad naada alqur'aanu, qur'aanku wuxuu ugu yeedhay daaciyata alimtithaal, imtithaalka iyo diranka wixii markaa qofka ugu yeedhayey oo yaa ayuha aladiina aamanuu ah. Wamahada wuxuu markaa bilamri, amarkiina wuxuu weliba uga sii gogol dhigay bitaqwa, Ilahay cabsidiisa. Uma qaala wuxu uhi: wadaruu maa baqiya min ariba, ka tagaa inta hadha ee riba ah. Wa kelimatu maa haadii, kelimatu maa oo tana cinda man yafhamu luga alcarabiya tashmalu, waxay koobsanaysaa kula riban mahma kaana qal, intuu doonaba ha yaraadeen, walow kaana dirhaman baad limilyuun ilaa milyuun dirham, milyan dirham ha gaadho. Wakadalika yaclamu ahlu luqati alqur'aan, waxay garanayaan ana qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa iyo odhaahdiisa, falakum ru'uusu amwaalikum, waxay idiin sugnaaday raasumaalkiinna, lam yubix shay-an zaa'idan calaa ra'si maali daa'im, in aanay bannaynin wax ka dheeraada raasumaalkii qofkan daynta lihi uu siiyey, mahmaa kaana qaliil, intuu doonaba ha yaraadee, liannahu lam yajcal lahu shay-an siwaa ra'sa maalihi, uma yeelin waxaan ra'samaalkiisii ahayn. Haadaa waqad zaada nasu alqur'aaniyu hada almacnaa, waa u sii kordhiyey taqriiran wa ta'kiidan, sugid iyo adkayn. Faqaala wuxu uhi: laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Qaala almufasiriin waxay: laa tadlimuuna, dulmin maysaan idinku, biakhdi ziyaadati calaa ra'si ilmaal, ra'sumaalkiinni wax ka dheeraada qaadashadii ku dulmin maysaan. Walaa tudlamuuna, idinna laydin dulmin maayo, binaqsi shayin, wax ka dhibidii, min ru'uusi alamwaal, ru'uusi amwaashin laydinka dhimo. Bal lakum waxay sugnaaday maa dafactum, waxaa dhiibteen, min gayri ziyaadatin calayh walaa naqsi minhu, iyadoon markaa wax ziyaadiya wax naqsi midnaba aanu ku jirin. Waxay leeyihiin culimmadu aayaddu waxay ugu hadashay ee ugu dhawaaqday dhawaaqid go-an oo aan ixtimaal lahayn oo uu fahmi qof kasta oo samci iyo maqal uu wax ku garta leh iyo caqli uu wax ku kaso.
Qur-aanku wuxuu ku dhawaaqay imtithaalka iyo diranka wixii ugu keenay ugu yeedhay dadka oo yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Haddana intaan amarkii arrinta ribada markaa laga amrayey aan la keenin, waxaa haddana gogoldhig looga sii dhigay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, ilahay ka cabsada baa layidhi. Markaasaa la yidhi wadaruu amarkii daaciyatulimtithaal oo markaa dee iimaankaas ah iyo cabsidii ilaahay oo weliba gogoldhig looga sii dhigay ayaa markaa amarkii wadaruu maa baqiya lagu xigsiiyey. Waxay leeyihin culimmadu wadaruu maa baqiya min ariba, kelmaddaa maa, xarafkaa maa, yacnii ereygaasi maa, cidda markaa luqada carbeed fahmaysa waxay koobsanaysaa ribo kasta, ama ha yaraada ama ha badnaado. Daruu maa yani wax alliyaaliyo intuu ama ha yaraada ama ha badnaadee ka taga wixii hadhay ee riba ah. Dirham ha ahaado, malyuun dirham ha ahaado. Waxaa kaloo markaa dadka dee ahlu qur'aanka ah, ahlu luqada qur'aanka garanaya, falakum ru'uusu amwaalikum marka la yidhi raasumaalkiinni baa leedihiin, wax raasumaalka qofkaa dayntala ka dheeraada inaanay bannaanin ayuu garanaya. Haba yarade wax alliyaali inay wax kuu saarnaadaan maaha, leannahu waxaan raasumaalkiisa yahay inuu leeyahay ma jiro. Weliba waa sii taqriiriyey oo waa sii adkeeyeyoo wuxuu uhi laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Laa tadlimuuna, idinku qofna dulmin maysaan oo raasmaalkiinni wax ka dheeraada ka qaadan maysaan, ila waa dulmideene. Idinkana laydin dulmin maayo oo yacni raasmaalkiinni laydinka nuqsaamin maayo. Waxaad leedihiin wixii aad dhiibteen oon siyaadiya nuqsaani midnaba la soconin. Walaqad indawat ilaaya, aayaddu waxay koobsatay calaa mawaacida, waanooyin, fii tarki ribaa, ribada ka tegitaankeeda, taliinu laha summa silaab, yacnii dhagaxyaasha ad adag ama sallaxyaasha nagtaahi ayuu jilci. Fa wajahat alkhitaaba, khitaabkii waxay ku jihaysay biyaa ayuha aladiina aamanuu huma ittaquu llaha huma biqowli in kuntum mu'miniin. Wa khatamat azajra, waxay ku khatimtay ka joojin can iribaa, ribada laga joojinaya, bibayaani acdami alcuquubaat, caddaynta cuqubooyinkii ugu weynaa, wa akhdarihaa, iyo kii ugu khatarsanaa, liman asara cala ariba, cidda ribada markaa ku adkaysata. Daalikaasna waxaa weeye ana calayhi an ya'dana bixarbin min Allahi wa rasuulihi, waa inuu ogaado xarbi iyo dagaal ilaah iyo rasuulkiisa xaggooda kaga imanaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxay aayaddu koobsatay indawad mawaacid iyo waanooyin yacni laga waanayo dadka ribada ka tegitaankeeda. Sida ay markaa mawaacidda iyo waanooyinkaasi markaas ay u waaweyin ay u qiimo leeyihiin, yacnii waxa markaa u jilciba asumma asilaab, asuma alxajaru alasam, dhagaxa markaa sallaxee nagtaa baa la yidhaha. Silaabna waa adag ee markaa dee dhagax xarshasho aan ahayn. Markaa khitaabkii yaa ayuha aladiina aamanuu baleeg, kuwa aliya nebi rumeeyo baa la yidhi, haddana ilaahay ka cabsada baa la yidhi, haddana waxaa la yidhi haddaa mu'miniin tihiin. Waxaanay markaa aayaddii haddana ay ku gebagabaysay cuqubaadka kii ugu weynaa ee ugu khatarsanaa cidda ribo ku tacaamusha, oo la yidhi dagaal aliya rasuulkiisa ka haday qaba haddaa ka joogsan weydaan. Wa ilaa jaanibi hadihi nusuus alqur'aaniya, nusuusta qur'aaniga dhinaceeda iyo wamaa saraxat bihi, waxay caddaysay, wamaa dallat calayhi, faqad tadaafarat, waxaa iyana iswaafaqday nusuusu sunna, sunnaha nusuusteedii, calaa ta'kiidi maa kii adkayntiisa jaa fi lqur'aani ku yimi oo min xukmati riba, wa annahu min afdaci dunuub, dembiyaala kuwa ugu fadiicsan ee ugu xun inuu yahay, wa akbar alaathaami, iyo dembiyaal kuwa ugu waaweyn, allatii tu'addii bifaacilihaa, qofka sameeye gaadhsiinaysa, tu'addii bifaacilihaa ilaa halaaki wadamaar, halaag iyo baaba, wa tundiru lmujtamaca, mujtamaciina markaa uga digay ama dareensiin, alladii tatafaashaa fiihi, ay markaa ku faafdo, bilidmixlaali tiran iyo wadiyaaci baaba. Wa min hadi alaxaadiid waxaa ka mid a, waxay leeyihiin culimmadu, Iyadoo nusuusta qur'aaniga ah dhinaceeda ay tahay iyo waxay caddaysay waxay tusisay, dhinaca kalena nusuustii sunnaha nebigu sala allahu calayh wasalam waxay ku timi adkaynta waxaa qur'aanka ku yimi ee xaaraannimaynta ribada ah. Waxaa kaloo caddaysay inay dembiyaal kuwa ugu fadiicsanee ugu xun iyo dembiyaala kuwa ugu waaweyn inuu yahay, taasoo qofka sameeya gaadhsiinaysa dee halaag iyo baaba, mujtamaca iyo bulshadana markaa dareensiin ama markaas uga digaysa ribadaasi ay ku faafto tiran iyo dayaac iyo baaba. Wa min hada xadiid waxaa ka mid ah maa rawaahu Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alay slm, wuxuu lacnaday aakila riba, ribada ka cunaya, wa muukilahu iyo ka cunsiinaya, wa kaatibahu ka qoraya, wa shaahidayhi kuwa markhaatiga ka noqonaya. Wa qaala wuxuu uhi: hum sawaa, intaasiba way siman yihiin. Akhrajahu Muslim ayaa wariyey. Xadiidka koowaad ee nabiga sala la alay sl ka sugnaaday inoo soo qaateen xadiidka imaam Muslim warinaya weeye, Jaabir laga warinayo: cid alliyaaliya ciddii falagaa ribada tacaamulkeeda soo gasha wax ka mida uun ka fudaydisa inay dembigaa ribada yeelanayaan ayuu tilmaamayaayo. Rasuulullaahi Moxamed sala allah alay slm wuxuu lacnaday Ilaahay naxariistiisa markaas inuu ka dheeraynayo ama inuu ka dheereeyo markaasuu yidhi qofka ribada cuna. Cuniddu waa waxyaalihii ugu badnaayee isticmaalaan laga wadaa, iyo ka cunsiiya ee siiya si unu siiya, ka qoraya markaa karaanigaa u kala qoraya, kuwa markhaatiga ka ah, ka guri ka kireeya, ka gaadhi, wax alliyaaliya wixii falageeda soo gala oo dhan Rasuululahi Moxamed sala allah alay slm waa lacnaday. Waxaanu yidhi xagga dembiga way ku siman yihiin. Iyo maa rawaahu Abu Hurayra wuxuu wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nebigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka dheerada, asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waxhalaaga. Qaaluu waxaan ya rasuul lahi, wamaa hunna, maxay yihiin toddobadaa dembi? Qaala wuxu uhi: ashirku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo cid lagu lamaaneeyo, wasixru iyo sixirka, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu, iyo nafda Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale in lagu dilo nafda Ilaahay xaaraantinimeeyo la dilo, wa aklu riba, iyo ribada cunideeda, wa aklu maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa cunidiisa, wa tawali yowma zaxfi, maalintaa gaalaya islaam isku soo siqeen oo qofku uu cararu dhabarka jeediyo, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaat, iyo in zine iyo xumaan lagu sheego dumarka dhowrsoon ee mu'minaadka alghaafilaat ee xumaanta moog. Akhrajahu Albukhaari ayaa xadiidka wariyey wa Muslim. Almuubiqaat almuhlikaat baa looga jeedaa, kuwa waxalaaga, ilaa bilxaqi, yacni nafda la xaarantinimeeyey in lagu dilo xaq mooyaane, ay bisababi jinaayatin yucaqabu calayha asharcu bilqatl, dee sababta jinaaye iyo waxyeello sharcigu dil ku ciqaabayo in sidaa lagu dilay mooye si kale aan bannaanayn in lagu dilo oo la dilo weeye. Atawali yowma zaxfi waa alfiraar min almacraka, waa macrakadii iyo dagaalkii oo laga baqso, fii qitaali alkufaar, gaalada dagaalkeedii iyo ishaleelkeedii oo laga fakado. Qadfu lmuxsanaati almu'minaat waa itihaamu lmu'minaat, dumarka, itihaamu alcafiifaat, dumarka dhowrsoon, can ilfawaaxishi ka dhowrsoon, allawaati kuwaasoo yaxjuzuhunna iimaanuhunna, iimaankoodu uu ka hor joogsanaya, can ilfujuuri, xumaanta, wa ramyuhunna, iyagoo lagu galo, bisinaa, inay sinaysteen, alghaafilaati allaati yajhalna, ee ka jaahilan garayna, ma tuhimna bihi, waxaa lagu tuhmay, walaa yacrifna duruqahu, waddadiisa aan garanayna, walaa yaslukna, aan raacin, dumarka noocaas oo markaa xumaan iyo sine lagu sheego weeye. Xadiidka labaad ee isaguna arrintaa tilmaamaya waxa weeye xadiidka macruufka ah, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam toddobada dembi ee wax halaaga ka dheeraada buu yidhi. Waa la weydiiyo: yaa rasuulahi, waa maxay baa la toddobada dembi ee dadka halaaga? Ilaahay oo loo shariig yeelo oo cibaadadiisa cid lagu lamaaneeyo, waa sixirka dadka oo la sirxo, nafdaa Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeye xaq in lagu dilo mooye si kale in la dilaa aanay bannaanayn oo xaq darre lagu dilo, waa ribada cunideeda, waa halkaynu imika u soconno, waa xoolaha agoonka oo la cuno, waa maalinta gaaliya islaam ay markaa iska hor yimaadeen dagaalu qofku cararo, iyo dumarkaa dhowrsoon ee mu'minaadka ee xumaan moog ee aan markaa xumaan shaqo ku lahayn oo zine iyo xumaan lagu sheego. Dembiyaalkaa toddobada ah ee halista ah ayay ribaduna markaa ka mid tahay. Markaa in sidaa loo ogaado weeye. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.